Siyaasiga Cabdi Haybe Maxamed oo ka mid ahaa hoggaanka xisbiga Wadani iyo marwadiisa Aamine Cabdilaahi Kidmaster oo ahayd xubin ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Wadani ayaa waxa ay maanta ku dhawaaqeen in ay iska casileen xisbiga Wadani. Siyaasi Cabdi Haybe waxa uu sababta iscasilaadiisa uu qayb uga dhigay kadib markii uu sheegay in xisbiga Wadani uu aqbali waayey musharaxiin uu xisbigaasi geeyey. Isagoo arrimahani ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xaaji Cabdi Haybe Aw Maxamed, kana mid ahaa hoggaanka xisbiga Wadani oo in muddo ah ku soo jiray, maanta laga bilaabo waxaan go'aansaday xisbiga Wadani inaan ka baxo, anigiyo islaantayduba. Meeshaan u guuri doono weli dib baanu kasoo sheegi doona haddii la yidhaahdo ya, laakiin xisbigaasi waanu kala faataxaysanay. Xisbiga Wadani waan macasalaamaynayaa, iyadoo waxyaabihii ka dhacay xisbiga aanan imika waxba ka sheeg sheegahayn ya, iyo sababtaan uga baxayba ya, mar dambaan ka sheekeyn doona haddii la yidhahdo, laakiin waxaan kusii horraysiinaya inaan xisbiga ka baxay ya. Sidaa iyo macasalaamaan leeyahay Wadaniyo. Waa ka mid oo wixii anigu aan sharaxay oo dhan waa laga soo yiri xisbiga ya. Rag Kulmiye ka tirsan ya ayaaba meesha soo dhex galay oo muxuu ahayn ya xisbiga laftiisa ku shaqaysanaya ciraba ya. Markaa musharaxiintii anigu aan geeyey oo reer ahaan aan u geeyey waa laga wada tegey ya kawdhe. Marka hoggaankan meesha ka ahay haddaanu amarkayga uga soconahayn, maxaan ka qabanaya meesha? Calaa kulli xaal waxa weeyaan sheegsheeg iyo duubduub ya, kala tagnay, maca salaama.
Halkan maanta waxa aan ku qabanayaa aan ku duubayaa anigoo ah magacaygu Aamine Cabdilaahi Kaahin oo la ii yaqaano Aamine Kidmaster. Waxaan halkan ku duubayaa oo ka tirsanaa xusbiga Wadani, ahaana golaha dhexe oo kaarkiisii kaa yahay, kuna kana tirsan ahaana teetalkayguna ahaa la taliyaha guddoomiyaha xusbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Inaan maanta oo ay tahay maanta oy bishu tahay 18-kii bishii saddexaad, waxa aan halkan ku duubayaa inaan ka baxay xusbigii oo aanan ku jirin. Waxa la yaalo wixii aanu hayayna aan faraha ka qaaday. Waxa la yaalo wax walaa sheeg sheeg walaa duuduub waxaan ka sheegayaana ma jirto. Sidaasaanu ku kala hawl yaraysanay. Waxaan odhanaya iyo waxaan maanta halkan ka faahfaahinaya kalena ma jirto. Xusbigii waan ka baxay, kumana jiro. Teetal wixii aan lahaana waan dhigay. Waa kaa xusbiga golaha dhexe, la taliyaha guddoomiyaha, intiiba waan ka baxay. Marka sidaa iyo nabadgelyo. Reer Wadani waxaan leeyahay waan idin jecelahay, walaalahay baa tihiin, wax inaga dhexeeya ma jirto oon wanaag ahayni. Waynu kala faataxaysanay, sideennu un baynu dadkeenna kale oo dhan aanu isku wadanahay, laakiin xusbi ahaan ayaan ka baxay. Maanta intay ka bilaabanto kuma jiro, shaqana kuma lihi, walaa sheeg sheeg walaa duubduub. Sidaasaanu ku kala hawl yaraysanay. Ilaahay nin walba daadkiisa haw mooso.
Cabdiraxiin Muuli Ismaaciil, shabakadda wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.